Connection ma lahaydeen? Caddaynteedii baa lasoo bandhigaya. Gabadhan heese ma u diri jirtay? Heese ma kuu soo diri jirtay?
Maxaa u diray? Maxaa u diray? Weydii intay degan tahay. Haruun intuu degan yahay dhe hadday ka siiso.
Haye, Xaliimo Sacdiyo.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesahaaga markaa ila soo share garayn jirtay aan ku macnaha aan kuu share garayn jiray yaqaanay way i yaqaanin, adigana way ku yaqaanin, kowdhe.
Haye.
Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisby isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og, Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq walaal, Ilaahay ku qalqay ka baq. Ma fahantay? Guri buuxaa ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa wallaahi I'm surprised.
Heshiis weyn baa jira oo maxkamadda ah ee qolka.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa dhulmaxaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa ceebay tacaal naagtii ku dhegneed Wisbiyo oo haddana nin kale ku dhegtay. Bal maxay tahay niman fara badana iyada? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigi sababaay waxa sababay inay ninkaas ku dhegto. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaada kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan ugu gaarto muuqaalka. Soo dhawaada. Marka naagtii ku dhegneed Wisb oo lahayd lacago badan ayuu iga qaatay oo jacayl uu igu booday ayaa haddana mar kale ku dhegan nin kale oo iyadana sheegtay in ninkaasna uu ahaa ninka ka dambeeyey in Wisb ay isku dhacaan oo dartiisa, isaga dartiisa iskugu dhaceen Wisb. Bal waxaan rabaa naagtan marba nin ku dhegaysa marka hore inaad ila daawato muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Adiguse maxay kula tahay naagtan ay damacsan tahay? Ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ma lahaydeen gabadhan connection? Ma lahaydeen? Caddaynteedii baa lasoo bandhigaya. Gabadhan heese ma u diri jirtay? Heese ma kuu soo diri jirtay?
Maxaa u diray? Maxaa u diray? Weydii intay degan tahay. Haruun intuu degan yahay dhe hadday ka siiso.
Haye, Xaliimo Sacdiyo.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesahaaga markaa ila soo share garayn jirtay aan ku macnaha aan kuu share garayn jiray yaqaanay way i yaqaanin, adigana way ku yaqaanin, kowdhe.
Haye.
Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisby isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og, Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq walaal, Ilaahay ku qalqay ka baq. Ma fahantay? Guri buuxaa ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa wallaahi I'm surprised.
Heshiis weyn baa jira oo maxkamadda ah ee qolka lagaa rabaa keyga ah, qolkayga ima wus.
Waa garanaysaa marka wiilasha majartaan ku soo waceen, markhaatigii xataa waa keena, waa la hayaa xataa taleefonkaaga.
Aniga iyo Wisb waa iska seenaa miya?
Maya, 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 idhegeyso. Midaan ku weydiinaa walaal, idhegeyso.
Haye.
Markay wiilasha Majarteen kula soo hadleen oo lagu dhahay gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa ku tiri? Ma miyaadan ku dhihinin naagtaydaa ka masayrtay gabartaas, haddana isma follow garayno, miyaadan ku dhihinin?
Hay, nambarkeyga maxaa waaya marka?
Ani lambarkaaga ma haayi, laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha la soo hadlay Hadda khadka la soo gelin karaa naftirkiisa.
Nambarkeyga ma haasid? Nambarkeyga ma haasid?
Ma haayi lambarkaaga ani.
Intee ka xiran jirtay? Snapchat intee ka xiran jirtay?
Snapchat aan friends ku ahayn, anaana ku blockay adigii xaaskaagaba, labadiina banaa idin blockay.
Snapchat muxuu ku soo galaa?
Haaruun kusoo galaa, waa aniga hadda kuu soo tuuray maantay.
Haaruun aan kusoo galaa miya?
Sug, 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 sug.
Screenshot.
Sug, haddaa la fiirinayaa, sug, sug.
Screenshot aan ka soo qaaday, waa kuu soo diray, fiiri adi.
Haye, message.
Wixii aad ku wada hadashayna fiirinaa, sug, sug, sug.
Messageyaashana soo dir.
Okay, arrintaa waa adag, arrintaa waa adag. Usbiin hadda soo socda.
Aniga been qofna kama sheegayo.
Saare Daahir Calasow, maxkamadaada usoo dacwootay, si daacada ah inaa ugu dhex gasho baa fiican.
Waayo, faataxa la akriyo. 10,000 oo qof aad daawanaysa, in Ilaahay ilmaha u caafiyo, faataxada loo akriyo gabadha.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Faataxada si qalbiga ugu akriyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmahay haysataa oo autism xanuunsan, inuu ilmaha Ilaah uga caafiyo, u saaro, Ilaah caafimaad u saaro.
Sheekh Rusheena u wacaynaa, halkaana keeninaa sabdiga, waa la qoraan saarayaa, barefna lagu qoraan saarayaa. Waxaan rabnaa gabadhaasi Ilaahay ta ka baqdaan, faatixada ha lagu kabo si qalbiya.
Aamiin. Nimankaasna please, please, ha ka daba hareen hadda wiilay
Faataxa, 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 faataxada ha dhexgelin, faataxada ha dhexgelin. Niyeysta faataxada inay ilmaha kugu caafimaad iyo ku caafimaad. Ha niyeysato faataxada, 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 faataxada muhiim waaye. Niyeyso. Bismi Illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dhibka Allah kaa dulqaado.
Aamin.
Ilmaha baari Allah kaaga dhigo. Ciyaalkaaga caafimaad taama Allah kuu siiyo.
Aamin.
Ilaahay idinkii wixii cadow Allah kaa qabto.
Aamin.
Dar iyo shaydaanka Allah kaa qabto. Wixii idinka Ilaahay ku soo gaaray oo sixira dabaysha Allah raaciyo.
Aamin.
10,000 oo qof oo muslim ah laga waayi maayo dad Ilaahay barakeeyey. Aamiintooda Allah ku aqbalo.
Aamin.
Aamiinta Allah ku aqbalo idinka Ilaahay. Marka bal dadkaan ku rabaan, dada laga yaabaa ehelka inay qarka saaran yihiin. Qabo. Allahu akbar. Waa ta ware, waa gabar yar, war waa gabar yar, waaba cunug yaro quruxleeyaba.
Daahir, waa mahadsan tahay.
Wallaahi gabar yaro quruxleeya taa wuxuu iga sheekayn jiray Wisbi, maamo weyn oo ilmo haysto autism oo duqa oo iga sheekayn jiray. Markaa lacag soo diraysa waa soo jooga Nairobi, Kambaala aniga jooga, lacag noo soo dirtay.
Sax, aad iyo aad.
Waa hayaa hadda xitaa lacagtaa soo dirtay, xitaa coodkii asdhaafsanaysa waa hayaa.
Aniga ma soo galay ninkii?
Haa, gabar walaashayaa ila joogta, waatan.
Okay, maxkamaddaa ku bilaabanaysa, isdiyaari. Maxkamadda inta ay socoto telefoonka waa mamnuuc. Hadda sheekada noo bilow marka, maadaama aan live tahay. Kow, waxaa isbarateen Haaruun Leewaay.
Haaruun aniga macnaha waxa waa u share garayn jiray fiidiyoyaashaan u share garayn jiray Snapkiisa iyo YouTube-ka. Sidii ayaa waxa uu macnaha waxaan dareemay xoogaa inuu ninkan rabitaan aniga dhankayga jiro. Ila runtaa fiican mogtay in laga hadlo, ila anigaa cabanaya, ma fahanta? Ani ma raba dad qof bini aadana inaan sumcadiisa ku cayaaro, anigana tayda lagu cayaaro, la dhaawaco. Muhiimadayna aniguna caan raadis naag ah ma ahi, sababto haddaan caan raadis ahay mar hore ayaan macnaha waxaan raba soo sheegi lahaa. Marka waxaa dhacday ninkan maadaama aan la share garayn jiray fiidiyoyaasha, aniga filter ma isticmaalo oo natural baa ahay, waa ii jeediin. Alxamdulilah, agekayga waa ku faraxsanahay. Qof nolol fiican ku jirto oo nolol fiican haysata baa ahay. Weligay qof ma caayin, weligay meelo laisku caayaya ma istaago.
Xaliimo Sacdiyo.
Xaliimo Yuusuf Nuur baa lay dhahaa. Naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaana Ismaan Maxamuuda. Waxaan deganahay Leicester, magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.